Premier League caawa ciyaaro xiiso badanaa dhaceen, saaxiibayaal. Kooxihii reer Manchester caawa waa lagu dhegay, weliba unbeatenkii Carrick uu muddo dheer ku jiray caawa waa soo dhammaadeen, saaxiibayaal. Ceeb iyo fashil ka dhaca St James Park waa kula wadaagi doonaa. City ugu dambeyn caawa waxay dhaheen tabarteena intaa bis waaye. Arsenal oo caawa kulamadii dhacay faa'iidada ugu weyn kooxda qabsatay ay tahay, sababtoo ah guul cajiiba aweyay kusoo gaareen, u dagaalameen. Sidoo kalena kooxdii City ee kusoo xigta waa loo qabtay. 7 dhibcood ayuu hogaankii mar kale noqda, saaxiibayaal. Ha, 7 dhibcood. Game in handiga ay isaga u taallaa, waqtigiisa la sugi doonaa, laakiin 7 points clear ayay Arsenal hormarta caawa. Guushi Chelsea kama tegi doono wacdarihii Joe Pedro uu sameeyey, saaxiibayaal. Caawa ciyaaro badanaa isdul saarnaayeen, hal hal aan u kala qaadaynaa. Horta marka ugu horeydo title race-kan ka bilaabayna. Waa idiin soo laabaa reer Manchester oo dhibaatooyin ku dhacay. Arsenal aan ku bilaabaynaa barnaamijka, maadaama hogaamiyaasha Premier League ay guul muhiim ah caawa ka gaareen, saaxiibayaal, kulankoodii Brighton ee lasoo ciyaarayeen. 9 daqiiqa ciyaarta markay socotaba, kabtankooda Bukayo Saka gool uu dhaliyay, saaxiibayaal, ayaa Arsenal kaga filnaaday inay 90 minutka ay ku adkaystaan, waxooda difaacdaan. Brighton barandadaas ku neekiyaa layidhi, wax allaale waxaa rabtiin soo akhriya. Ha, Bukayo Saka noqda caawa geesiga Arsenal, saddexda dhibcood farta ka saara, saaxiibayaal. 9 minute markay maraydaba darbo uu tuuro, saaxiibayaal, reflection wuxuu kusii dhacday ninkii ahaa Baleba, 1-0 ay noqoto, saaxiibayaal. Arsenal goolkeeda way ku adkaysata, weliba waa pressure. Ogaada, marka hal gool aa leedahay, Brightonna banooniga inta ugu badan ayadaa haysato maamulanaysay, halisteedu waa gooni. Waxa saa isku dambe tuuma, waxa saas u kala wareegaya. Walay Arsenal caawa horyaalka caawa ma idin siiyaba, ma ka soo badbaadeen horta Brighton inta u tagteen 1-0 ma soo adkaysateen? Weliba ogaadaya, asbuuca markii lasoo ciyaaro Premier League caawo kale, Talaada iyo Arbaca iyo kooxa waaweyn waa lagu dhagaa. Xalay Liverpoola lagu dhagay, caawa laba Manchester lagu dhagay, Chelseana waa fakatay. Marka London waxay dhaheen annaga ma jiifanayno, shaqadeena waa qabsanaynaa. Marka Arsenal, saaxiib yaal, guushaas muhiimka ay gaarto waxay ka dhigtay inay tableka 67 dhibcood tagaan. Ha, 67 dhibcood ayay hogaanka Premier League ku qabsadeen. Hambalyaal Arsenal, saaxiib yaal, kula muhiima isdhaafsiiyeen. Saasaa la rabaa, adiga shaqayso, wixii kale oo kuu soo baxo calafkaaga sugo. Ha, qof ha ku tashanin, adigu shaqayso, shaqadaadana qabso. Ugu dambeyn Arsenal taasay sameeyeen, saaxiib yaal, waanay guuleysteen. Caawa Saliba xitaa laguma soo bilaabin, safka kuma jirin. Ninkii ahaa wiilkii yarkaa Mosquera caawa chance ciyaaraya, saaxiib yaal, fursadaas la siiyey oo ka faa'iidaystay. Hambalyaal leeyahay Gunners, saaxiib yaal. Kulamada maadaama ay badan yihiin waa boosiinaynaa. Manchester City geeye. Marka raggan Pep Guardiola afan ku waday, annagana afan ku wadnaa. Reality markii laga hadlo, qaabkooda markaa fiirisid, Citydii awoodda badnay inaysan ahayn maalin walba aan isku sheegnaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, raggan ragga soo nooleeyay Arsenal waay. Arsenal mar walba idin dhaha, adinkaa isku soo nooleyseen City, adinkaa rajo soo geliseen, wax walboo dhaca adinkaa u sameynaysiin. Ha, caawa mar kale rajadii maalmahan ay wadeen iyo guulihii ay garaacayeen waxaa jidka u gashay Nottingham Forest, koox Serie B ka carar dhibkaanay leedahay. Ha, Serie B koox rabta inay aadama jirto, koox Premier League inay joogtay doonaysaa. Marka caawa Nottingham Forest oo kale maybe wax inay ka imaan kareen waa la saadaalinay, inkastoo ciyaarta ay dominate gareeda City qeybta koowaad ee ciyaarta, goolkoodii ay heleen. Ugu dambeyn Semenyo ayaa shabaqa fura, saaxiibayaal. Semenyo shabaqaas uu furo, saaxiibayaal, Manchester City qeybta koowaad 1-0 taasi ku marsiin. Arsenal 1-0 leed. Saka kana waxaa goolka u dhaliyey ninkii ahaa Semenyo. Intaa kadib anigu waxaan islahaa labadoodaba caawa 1-0 taa waa ku adkaysan doonaan, guul cajiibay gaari doonaan, waa sii daba ooli doonaan. 1-0-kaa Semenyo uu ku hogaamiyey qeybta labaad ee ciyaarta. Markii lasoo laabtay 56 daqiiqo adi qeybta labaad waxyar markay socotaba, saaxiibayaal, banooni cirib qurux badnaay waxaa dhaliyey ninka Gibbs bin White, ha, Gibbs White, number 10-ka Nottingham Forest. Kubaduu dejistay, waa sii jeeday, si kale ma lahayn, golahyahana ma jeedaba, ceeboo dhahay waa tanaa hoostaada ka fiirso. 1-1, gool qurux badan oo ahaa, saaxiibayaal. Manchester City indhehay taageen. Reer Arsenal ka ii geeya dhalada ka dhacday, 1-1 waaye, ku haynaa annagana noo ilaaliya xabadda yaana laga keenin. Arsenal dhinacooda wadna kurkur, gooshoodii inay difaacaanay rabaan, tanna waxay rabaa inay halaalka ku ilaaliyaan. 62 daqiiqo, 8 daqiiqo kabacdi, Arsenal qalbada waxaa jebiyey ninkii Rodri ahaa. Rodri gool u dhaliyay, saaxiibayaal, Manchester City, taasoo ka dhigtay inay hogaanka dib u soo ceshtaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Taa waxay ka dhigtay ciyaarta inay noqoto 2-1, City mar kale ay ku hogaamiso. Arsenal marka waxay dhahay 2-1 kooda ma haystaan, anaga xabadeena noo ilaaliya. Marka Haddayba goolkii extrada ay dhashteen, annaga keena xabadeena aa ilaashano. Arsenal xabadoodii ku dagaalamay. Ciyaaruhu isku waqti ahaayeen. Kuleetiga naga ilaaliya, Arsenal waa waxayna noo ilaaliya buuqa. 76 daqiiqo good news haddana usoo dhaca mar kale. Nambarka sideedaad, ha ninka la isku haysto, Elliot Anderson. Ninkan City waa raadinaya lahay, laakiin titleka haddii ku waayaan waxaan ma cafin doonaan. Elliot Anderson aa goolka barbardhaca ka keena, saaxiibyaal, 2-2, 76 daqiiqo. City waa rafteen, wax walbay sameeyeen, roorooyinay raadiyeen. VAR ma jirto dhuhusaa halana istuuraay waa lay qabtuu leeyahay, penalty dhiga ma jirto, hore u soco. Mar kale Rodri inta darbe ridayaa la dhahay, Elliot Anderson ay darbeeyo dhahay, labadiina luga isku dhacdaa la dhahay, wax oo penalty la yidhaahda ma jirta, ka kac meesha. Adiga markaa arka City ooba raadinayaba inay rigooro keliya ku badiso, rigooro raadinayso oo aan si kale aysan jirin, waxaa ii soo baxda Citydan awood badan ma jirta, saaxiibayaal. Realityga markii laga hadlo, qaabka u ciyaarayaan waa qaab top four waay. Ha top four ilaasho, laakiin title race qaabkan ma ahan, awood badan ma jirto Manchester City, saaxiibayaal. Rajada awalba waxaa soo geliyey Arsenal ay ahayd. Ha Arsenal dhibca lumisa maahane oo Nottingham Forest aan dhehe, Nottingham Forest dhibca waa kusoo lumiyeen, Brentford ay ku lumiyeen, waa sii socdeen, haddana dhibkaasaa u keenay maahane. Raggaan rag meel u socdo maysan ekeen. Laba labadii aakhirkii Pep Guardiola wax walbuu sameeyey, wax walbuu isku dayeen. Weliba ceebta waxay tahay gurigooda Itixaaday ku ciyaarayeen. Daafici shubka ahaa ee maalmahan Ruben Dias iyo ninkii Marc Guehi ahaa iyo caawa xakameyn waayeen, laba goolaa shabaqooda la gaarsiiyey. Dabcan ragga weerarka kuwa markii goolka inta lagaa keeno haddana Rodri dhex dheelayaaba dhaliyo, hogaanka marka loo dhiibo inay adkaystaana la rabay, way adkaysan waayey, saaxibi. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay 60 dhibcood inay soo istaageen, saaxiibyaal. Toddoba dhibcood ee hadda waxay u jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hal kulan Arsenal dheer tahay, gameka hadday soo badiyaan afar dhibcood oo noqday. Ha meesha awal laba dhibcood hogaanka ahay, afar dhibcood waaye. Kulanka Itixaad lagu ciyaara, Arsenal xitaa haddii la garaaco, qaabkan ay wax ku socdaan, Arsenal horyaalka qaadayso for sure. Hal dhibica hogaanka horyaalka ku qaadaysiin, sababtoo ah afartaas dhibic oo extrada caawa haddaa haysatiin, aa ilaashatiin ilaa dhamaadka horyaalkan all the way gurigiina oo laa, saaxiibyaal. Marka reer Arsenal hambalyaa leeyahay, reer Cityna waa idin tacsiideyna. Anigu wax kaloo idin sameeya ma aqaana, saaxiibyaal. Yaana ilaabin Chelsea caawa waa burureen. Weliba Joao Pedro, Joao Pedro alla wuxuu muxuu striker yahay, caawa saddex ley ku tuurta, saaxiibyaal. Kooxda Aston Villa ee tacbaanka ahaydna gurigooda inta ugu tageen ay cardaadiqad ka soo dhigeen, saaxiibyaal, waa burburiyeen. Adigu si kale wax mutaqaanidii. Ha Aston Villa tabar meesha kuma hayso, waa iswaaleen horta. Bilaawgii horeba 10 daqiiqa intaa ciyaartu gaarinba, Douglas Luizki dhowaan ay dib u soo celiyeen aa Chelsea shabaqooda gool ku bilaaba. Hoodi hoodi shab see ahaa Chelsea, maxaa waa xaaladan aan dhahay? Bilaawga goolka ugu horreeya soo dhacaba inuu Chelsea ahaa umalaynaya, 5 daqiiqa maa laga dheliyay. Warsaan maxay ahayd? Waa la isfiirfiiriyey, Chelsea waa ka tegey. Aakhirka waxaan arkayaaba 1-1, Joao Pedro shafkuu garaacday, 1-1 aan keenuu yiri. Waa socotay, waa socotay, 2-1 iga qabsada. Joao Pedro mar kale, aabaay aabaay. Cole Palmer, xidiga ugu muhiimsanaa Chelsea, xabadeedii saddexaad marka tagayuu dhahay, qaata kaniini ahaan u laqa. Joao Pedro wuxuu dhaha laba midi ka helo horta, haa tii saddexaadna waa idinka heli karaa, tii saddexaadna waa uu ka hela, saaxiib yaal. Afar gool iyo gool waxaa suuq baan, saaxiib yaal. Kulankii horene Wolves aa 2-0 kaga soo badisay Aston Villa. Taa waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, kontii koodoodii joogtaa, weli nasiibay leeyihiin. Xalay waxaa laga qabtay Liverpool laga qabtay, caawa Manchester inay ka tagtay rabtay waa laga qabtay weli, laakiin meeshaa ma sii saarnaa doonto reality marka laga hadlo. Chelseana faa'iidada ay qabsato waxay ahayd, saaxiib yaal, xalay Liverpool in la qabto waa ku faa'iideen. Muhiimadda fiiriya, afarta kooxeed meesha ku tartamayso waa Aston Villa, Chelsea, Liverpool iyo Manchester United. Saddexdiiba waa la garaacay, saddex dhibcood oo positive ay soo qaadatay Chelsea. What a week! Asbuucan qaybtaan aan dhehe, asbuucii hore uma uusan ficilin, laakiin this week way faa'iideysteen, saaxiib yaal. Ha faa'iido fiican oo saddex dhibcood oo extra ay soo heleen, taasoo ka dhigta hadda 48 dhibcood ay imaadeen. Iyagii Liverpool waa isku dhibco, goal difference Chelsea ku gashay. Ha saddex dhibcoodna waxay u jirtaa qaybta number ka sarreeyo, saddexaad iyo afraad oo isku dhibcaa 51 dhibcooda. Labadoodani madaxay iskula jiraan wiiga dambe. Waa Manchester iyo Aston Villa oo saddexaad iyo afraad isla fadhiyaan, qoorta iskula jiraan wiiga dambe. Kooxaa soo dhacee marka Chelsea haddii guuleysato, shab afartii la wareegay.
Ama saddexday la wareegay, meeshay rabta ha noqoto, saddex lama wareegi karto. Haa, labada kooxood tii dhibic qaadataa sii kormarayso. Haddii bareeja galaanna waa ka tagaan, saasay ku badbaadaan, macnaha positionadooda ku badbaadsan karaan. Chelsea le 51 dhibcood imaan kartaa. Kulankaas Old Trafford ka dhici doonaa, laakiin Chelsea hambaliyaa leeyahay, saaxiibyaal. Big point ahayd inaad booska shanaad kala baxdaan caawa Liverpool oo isku dhibco noqoteen, saaxiibyaal. Dee good point caawa ugu ahayd, saaxiibyaal. Wiigan qaybtan wiigii hore waxaa haddii la xasuusto Aston Villa jabtay, sidoo kale Chelsea guuldaro ku dhacday. Liverpool iyo United way soo faa'iideysteen. Qaybtanna United, Liverpool iyo weliba kooxdii kale Aston Villa waa jabeen, waxaa faa'iideysta kooxdan, saaxiibyaal. Marka hambalyaal inaa Chelsea, saaxiibyaal, ina keena kooxda ceebeysan. Ugu dambeyn 10 nin ayaa garaacda, saaxiibyaal. Michael Carrick guuldaradiisa ugu horreydayna caawa wuxuu kasoo qaatay garoonka St James Park oo ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ha, Newcastle United hawaday ka qarisa Manchester United xitaa bilowga ciyaarta. Michael Carrick wuxuu dheelayaa la aqoon waayaba. Banooni laba isku dhiibi karta ma jirto, ayaga dhan caajis, daal, ha wax ay baahi badan ma jirin. Newcastle caawa baahi badan ka muuqatay, sababtoo ah ma aysan guuleysanin shantii kulan u dambeeyay miyaa lalahay, ma aysan guuleysanin kooxdan. Guulay u oomanayeen, gurigooda joogeen. Taa ayadoo jirta, saaxiibayaal, nasiib darra waxaa ku dhacday Ramsey, xidiga lagu magacaabay qadka dhex ka ciyaaro, yellow qaatay kubad, I think inuu ku dhigaa umaleynaya Casemiro. Kadib kubad kale oo xerada ganaaxa uu soo galay penalty ahaan isku tuuray, laakiin penalty ma aysan noqon, simulation ama jiliin oo garsoorka rigoore kaga raadinaya darteedna jaalihii labaad ku qaatay. Qaybta koowaad ciyaartiisa dhammaanin ahayd, red card iska baxaa la dhahaa. Kooxo waxaa jiro markay 10 nin noqdaan jabaan, iyo kooxo waxaa jira 10 nin markay noqdaan ay adag tahay, 10-kan inay kusii adag yihiinba. Newcastle like that. Waa xasuustaa Liverpoolne horyaalka bilowgiisa siday u rafaadiyeen ayagoo 10 nin ahaayeen. Ha, do you remember? Waa xasuustaa xilli dambe uu ka dhalinayay Ngumoha. Marka tabtaasoo kale ay sameeyeen, saaxiibyaal. Waxaaba imaadaba Gordon, kubad uu Casemiro baaska qalday waxaa soo qaatay Gordon. Gordon la soo cararay, Bruno ayaa bursaday aakhirka xerada ganaaxa, jilibkiisu ku dhufsaday, dalaq, penalty. Gordon waa qaatay penaltiga, shabaqo gaarsiiyey. 10 nin Manchester United goolku hogaamisay. Isla markii waxaa la dareemaya marka xanaaqa Bruno la khasaaray waa soo ordeen, Bruno abuurteen, dhag dhag, set pieces geeska ha heleen. Ha, set pieceski Bruno soo qaaday, Casemiro madax ku dhammaystiray. Odayaasha qaladkood waa saxeen. Ha, caawa weliba Carrick bedelada aad iyo aad u iskaga qalda, saaxiibyaal. Qaybi dambe oo dhan kulankaana aad loo daawanayay. Haddaba waxaa dhacday 1-1 u maray qaybtii labaad ciyaarta soo laabteen. Newcastle ah waxaa u malaysaaba inay tahaba kooxda aan red cardka qaadin, inay Manchester red cardka qabtaa u malaysaaba. United Bruniga loo diidaba, ayagaa la weerarooyahaba, 10 nin aan raaxada ka qaado, inta ka keen, inta ka keen, ayagaa gadaal ku jiraan. Carrick iyo caawiyaashiis waa isfiiriyeen, waxay dhaheen nin waxaa loo baahan yahay energy loo baahan yahay, sidaa daraadeed Casemiro meesha ka saarno, Ugarte soo gelinayna, haye aan kusoo darno Shawna jaalo qabaa la carara, Dalot aan gelino. Labadaas kusoo tuureen. Waa socotay, waa socotay. Banoonigii xogaa 70-ka marka soo gaaro way soo yara roonaayeen. Banooni inay abuuraan bilaa, sababta 10 nin maanta hore banooni ma maamuli karto, way daalayaan. Waa inaad ka faa'iidaystaa momentumkaaga. Sesko ninkii caawa lagu soo bilaabay, 90 minuteska waa dhamaystay, wax halisa uu sameeyena ma jirin, fursad abuur badan oo saasana ma aysan jirin. Cunha caawa waxaaba la degaba ninkii Trippier ahaa. Trippier man of the match u qabaa, sidoo kale goolhayahana sidoo kale man of the match u qalmaa, saaxiibayaal. Fursado badan oo goolalo caawa ka badbaadiyey United. Haddaba ugu dambeyn ninkii Saske Sex Zirkzee waa la keenay, ama Diallo waa la keenay. Mbeumo fursad fiican oo bilaawgii hore ee kubad Cunha goolhayaha kasoo badbaadiyey oo iska cunay. Ninkaa midigta haddii uu aadamo u dhalato, midig ma dhali kara ninkaa, bidix waxa ku dhali karaa. Adiga oday baso caawa waxa muuse haynin, waa la bedelay, ama Diallo imaaday, waxba sooma kordhinin, iyagoo waxba meesha ku hayn. Hal iyo halka ab u fiicanba inay iska qaataan anagoo taagan. Maxaa dhacay? William Saliba, wiilka la dhaho oo timaha u daban yihiin oo strikerka, bedelo ku yimaada daqiiqadii dambe, isagaa soo galay. Kubad ay iska soo qaldeen waa kana 90 agteedii qararf la soo siiyey. William Saliba ah xagga loo sii dhigay, Saliba waa soo qaatay. Malacia muddo aan ciyaarinaa bedel lagu keenay, Malacia wasaana looga qaatay, alaabdeel oo jaran ah ka dhalatay, saas loo soo jaray. Runiyo midda kalena waxaa la yaabay goolahayaha wiilka yarka ee Lammens maba isnuuxiyaba, kubad jaran oo dhanba waa iska daawadaa ninkaan asaga. Macnaha banooni aan huban leen qabanaa ku leeyahay, midda aanan hubin aniga ma isdaalinayo, dhulka isku garaaci maayo. Goolhayaal waxaa jiraan boodayaan kubadda meeshay rabtaa marto, laakiin adiga isfidi, meeshii tag, maybe inaa qabatid kubaddaasoo kale. Inkastoo ay kubad qurux badan oo jaran ay ahayd oo Maguire maybe kaga aadan yahay la dhihi karo.
Haddana ugu yaraan hadduu istuuri lahaa, maybe nin dheer waayo, waa safgareyn karay, laakiin ma jirto dhaha fiirinaya. Qaybtii horena saas oo kale mid arkaya kubad saas loo soo jaray oo Gordon iyo mi ahayn uu saas fiirinayo. Adi calaayat xaal, ugu dambeyn Carrick unbeatenkiisi waa soo dhamaaday, saaxiibayaal. 11 kulan ku dhawaad miyaa Manchester United ay unbeaten ahaydna way soo dhamaatay. Sanadkan kooxda keliya oo aan la garaacin iyaga ahayd waa soo dhamaatay. Waxaasoo dhan meeshaan Premier League la dhahaa, brother, Premier League iska baro. Ha, kooxda 20 fadhidaa koowaad garaacay, kooxda 20 fadhidaa labaad garaacay, wax la sideeyaha habeeraatee ma jirto. 10 nin aa ku garaacay adiga. Ha, maxaa sheegay? 10 nin aa ku garaacay. Marka United toddobaadkii hore haddii red cardkii Crystal Palace ay ka faa'iidaysteen, caawa kamaysa faa'iidaysan, iyagaa lagu qaarijiyey, saaxiibyaal. Marka Newcastle 10 nin ha noqoto, saddexda dhibicaa muhiimeed, saddexda dhibic way qaateen. United taa waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, inay caawa weli saddexaadooda ku jiraan. Chelsea u mahad celiyaan waa sababtoo ah Aston Villa laga garaacay, saasay weli saddexaadii ugu sii jiraan, laakiin sheekadu ma sii soconayso. Marka ugu dambeyn adi Carrick guuldariis ugu horreeyey garoonka St James baa kusoo qaatay, saaxiibayaal. Habeen qurux badan oo ciyaaraha ahayd. Toddobaadka kale aan sugaynaa, saaxiibayaal, iyo Premier League marka uu soo laabto. Habeen wanaagsan.